خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلى. جاهده بالتقوى. الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina haadaa, kaas laga soo warramay. Waxaa inoo soo dambeysay xaqiiqada Nebiyullaahi Ciise sala Allahu calayhi wasalam. Allah inuuna ka soo warramay sidii uu ku dhashay iyo wixii lala soo diray oo towxiidka ahaa, Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala in la caabudo, dacwadiisa qaabku u gutay. Arrimahaas ayaan soo haynay. Ugu dambayntii nimankii reer Najraan oo nasaarada ahaa ama kiristaanka ahaa, markii xujooyinka oo dhan lagu oogay oo ay gar qaadan waayeen, waa tii nebigu uu la galay calayhi salaatu wasalaam mubaahalah, in la ishabaaro waatuu u soo jeediyey. Dabeedna arrintaa waatay ka cabsadeen oo ay yidhaahdeen: haddaan nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray ishabaar aanu la gallo, waxba naga harimayaan. Markaas ka gadaalna xukunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa iyagii isu dhiibay. Allah wuxuu yidhi: ina haadaa, kaas ee xaqiiqadaas Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo laga soo warramay inuu yahay addoon Ilaahay, waxyaalaha kiristaanku ay ku been abuurteenna dhammaan inaanay wax ka jirin, inuu yahay ibnullah ama thaalithu thalaatha ama Allah, intuba inay yihiin baatil aan waxba aysan ka jirin. Allah wuxuu yidhi: ina haadaa, kaas warkaa laga soo warramay oo Nebiyullahi Ciise xaqiiqadiisa ah, lahuwa, kaas uunbaa, alqasasu, raadraacii ah, alxaqu, ee runta ah. Qasas qofka markii raadkiisii la dabagalo oo meeshuu ka yimid ama meeshuu u socdo la ogaado ayaa la yidhaahdaa qofka raadkiisii baa la raacay. Alqasas waa raad raacitaan, marka qofka taariikhdiisii dib loo raaco. Ina haadaakaasi lahuwa, kaas ayaa wuxuu yahay, alqasasu, ee khabarkii ama warkii raadraaci, alxaqu, ee runta ahaa, kaa weeye. Sidaas Ilaahay uu ka sheegay subxaanahu wa tacaala xaqiiqada Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Lahuwa ee damiiru fasligaas ayaa lagu sii xoojiyey iyo laamkaas laamul ibtidaaga ah. Wamaa min ilaahin, macbuudna ma jiro, ila Allah, Ilaahay mooye, cid kale oo cibaado mudanna ma jidho. Cibaadoo dhan Ilaahay keliya iska leh. Marka ay yidhaahdeen waa la caabudayaa Nebiyullaahi Ciisena, arrintaa waxba kama jiraan, taasaa lasii caddaynaya. Wamaa min ilaahin, macbuud ma jiro, ila Allah, Allah mooye, macbuud cibaado macnaha mutay oo cibaadada la caabudo ay xaq tahay ma jiro Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Wa ina Allaha, Allahna, lahuwa Allah alcasiizu, Allaha qaalibka ah weeye oo arrimihiisa u adag, alxakiim, Allaha fartasan weeyo, xikmadda badan, wax kastoo uu ku hadlo iyo wax kastoo uu sameeyo sida uga habboonna ugu hadlo, sida uga habboonna u qabto. Allah wuxuu yidhi: fain tawallow, hadday jeensadaan. Marka xaqii hadduu sidaa u caddaaday oo Nebiyullaahi Ciise laga warramay calayhi salatu slam xaqiiqadiis, nimankan kiristaanka ama nasaarada ahay xaqaa hadday diidaan oo ka jeensadaan, fa ina Allaha, Allah, caliimun, Allah u ogaal badan weeye, Bilmufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqaynaya Ilaahay waa ogyahay. Waa goodi iyo tahdiid, macnaha ciddii xaqiiqadaa diidaa mufsidiin wey. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa ciqaabayaa wey. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa ahla alkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey kuwii ehelka uu ahaayo, tacaalow kaalaya, u kaalaya, ilaa kalimatin, kelimad u kaalaya, sawaa'in ay cadlin, dhexdhexaad inoo ah, baynanaa, annaga dhexdayada, wa baynakum, idinka dhexdiin. Kelimadaasoo ah anlaa nacbuda, inaynaan caabudin dhammaanteen, ila Allah, Allah mooye cid kale inaynaan caabudin, oo walaa nushrika, aynaan la wadaajin, bihi billaahi, Allah cibaadadiisa, shay-an, waxbana aynaan la wadaajin, oo walaa yattakhida, inaynaan yeelan, aan isugu nimaadno, bacdunaa, gabalkayo, bacdan, gabalka kale inuusan ka dhigan, arbaaban, kuwa Ilaahay ka soko, kuwa ay caabudaan oo xaqii Ilaahay lahaa ay siiyaan, min duuni illaah, Allah ka sokow. Fain tawallow, taana hadday diidaan oo ay ka jeensadaan iyagu oo kelimadaas dhexdhexaadka ah oo xaqa ah in la isugu yimaado ay diidaan, faquuluu, waxaad tidhahdaan muslimiinay, ishhaduu, markhaanti ka ahaada. Marka kiristaanow iyo ahlu kitaabay, markhaanti ka ahaada oo na ogaada, biannaa annagu muslimuun, kuwa Ilaahay u hoggaansanaaday oo muwaxidiinah inaanu nahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulka Ilaahay waxaad ku tidhaahdaa ahlu kitaab, kaalaya, kelimad u kaalay. Kelimadda meeshaan looma jeedo kelimaddii naxwaha oo hal ereyga ahayd ee hadalkan soo socdo dhan baa loo jeeda, weliba alfaadda macnahooda ayaa loo jeeda. Hal arrin ama hal talo aan isugu nimaadno, taladaasoo aysan cidina gaar u lahayn ee cadaalad inoo aho ina dhex taalla oo ah mid cadaalad ah. Maxay tahay? Kulligeen intaynu ballanno, Ilaahay mooye horta cid kale yaynaan caabudin, cibaadadana Ilaahay keliya aanu dayno, cid kale Ilaahay cibaadadiisa yaynaan la wadaajin. Qaar innagayna ka midana qaarka kale yaysan rabbi ka dhigan oo xaqi Ilaahay u lahaa yaanay siin Ilaahay ka sokow. Waa towxiidkiiyo khaalisa intaan isugu nimaado. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illaah. Waa sidii haddee kiristaanka iyo Yuhuudda ay yeeli jireeno, axbaartoodii iyo cubaadoodii ayay waxay ka dhigteen rabbiyaal Ilaahay ka sokow ay caabudaan. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Markii Cadiy bni Xaatim aayaddaa markay soo degtay nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam, waatuu yidhi ee rasuulka Ilaahayow, ilaan wuxuu ahaa isagu kiristaane, ma aanaan caabudi jirin culimmadayada iyo cubaadayada. Markaa nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ma waanay wixii Ilaahay xalaaleeyey aanay ka xarimin oo aanay ku raacin, wixii Ilaahay xarimay ma waanay u xalaalayn oo aanay ku raacin? Haah buu yidhi. Fa tilka cibaadatuhum, cibaadada dhabta oo Ilaahay ka warramaya taa wey. Ciddii marka Ilaahay cid aan ahayn u dhiibata taxriimka iyo taxliilka oo waxay doonaana u xalaaleeya, waxay doonaana ka xaaraantinimeeya, iyadoo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam aan dib loogu noqonayn, ciddaa rabbi baa laga dhigtay iyadoo la caabuday oo kale weye. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay, yaa ahla alkitaabi, kutubihii Ilaahay soo dejiyey kuwii ehelka u ahaayo, tacaalow kaalay. Ugu horrayn wafdigii Najraan ayaa hadalkaani uu ku dhacay. Tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin, talo u kaalay, hadal dhammaystiran weeye, sawaa'in ay cadlin, dhexdhexaad inoo ah, cidna aysan gaar u lahayn, cid walbana u dana, baynanaa dhexdeenna, wa baynakum iyo idinka dhexdeen, taasoo ah anlaa nacbuda, inaynaan caabudin dhammaanteen, ila Allah, Ilaahay mooye keliya, oo walaa nushrika, aynaan la wadaajin, bihi billaahi shay-an, cidna aynaan la wadaajin Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala, oo walaa yattakhida, inaysan yeelan, bacdunaa gabalkeen, bacdan gabalka kale, arbaaban, rabbiyaal inaanay ka dhigan, min duuni illaah, Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala. Waa kaas. Cid walba arrintaasi maxaan ku idhahday waa u taalla, oo ama ha ahaato yahuud, ama ha ahaato kiristaan, ama ha ahaato muslimiin, Cid walba warkaasi waa u yaal. Muslimiinta dhexdeeda haddii laga helo dad Ilaahay ka sokow iyagu iscaabudaya oo leh ee Rabbi xuquuqduu lahaa wadaad leh anaa qaadanaya, oo aniga maxaan ku idhaahdaay qalbiga ha laygu qabto, oo aniga gargaar ha lay weydiisto, oo waxbaan qabanaya, iyadoo inta ka waalixsanna weliba waa inoo imaan doontahay. Dee aayaadkan waciidkan toos buu usoo gelaya. Dadkoo dhammi Ilaahay waa in loo siman yahay xagga cibaadada. Rususha Ilaahay baa ugu sarraysa, malaa'igta, maxaan ku idhahday, awliyada Ilaahay, saalixiinta, arrintaas lama kala xigo. Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahay cibaadadiisna cid kale aan wax loogu darin, cidna inaysan cid Rabbi ka dhigan, ee dadku ay yihiin dad Ilaahay cibaadadiisa u siman, inaan la iscaabudin, wax kulli ummadoo dhan ka dhexeeya wey. Fain tawallow, hadday jeensadaan oo arrintaa ay diidaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaa muslimiinay, ishhaduu, markhaanti kaca marka idinku ehlu kitaabay, biannaa annagu ka markhaanti kaca, muslimuun ay muwaxiduun, kuwa Ilaahay u hoggaansanaaday inaanu nahay ogaada, oo Ilaahay hortiis noo markhaanti kaca. Aayaddan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qori jiray wufuuddii, waraaqadu u diri jiray nimankii wufuudda ahaa ayuu aayaddan ku dari jiray. Oo tusaale ahaan waraaqdii nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam boqorkii reer Room Hiraqle ayuu aayaddaa ku qoray, waatuu ka hormariyey: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuulillaah ilaa Hiraqla cadiimi ruumi, salaamun calaa man itabaca alhudaa. Markaasuu ku yidhi: aslim taslam, aslim taslam, haddaadan sidaa yeelin korkaaga waxaa ah ithma alariisiyiin, kuwa beeraleyda ah. Macnaha wuxuu u jeedaa nimankii reer Ruum ah oo dhulka qoran jiray. Haddaadan islaamin oo Ilaahay keliya aadan caabudin oo xaqa aad ka jeensatid, kuwaas dembigooda adigaa qaadaya. Markaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan uu ku daray: yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha, ilaa aakhiriha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ahla alkitaabi, ehla kitaabay, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan oo aada ugu murmaysaan, fii Ibraahiima, fii shaani Ibraahiima, wamaa unzilat, iyadoo aan laba soo dejinba, attawraatu, kitaabkii Towraad ahaa, walinjiilu, iyo kitaabkii Injiil ahaa, ilaa min bacdi, Nabiyullaahi Ibraahim ka gadaal mooye. Aayaadkaani sabab nusuul bay leeyihiin, oo waxaa la yidhi nebiga hortiisa ayaa waxaa ku dooday ayaantaas calayhi salaatu wasalaam Yahuud iyo Nasaara, oo qolo weliba waxay yidhaahdeen annagaa toosan. Nasaaradana kuwa waftee ku yimid bay ahay, Yahuudna ole magaalada sii joogay. Markaasuu qolo walba waxay yidhaahdeen Ibraahim, Yahuudna waxay yidhaahdeen Yahuudi buu ah, Nasaarana waxay yidhaahdeen Nasaaro ah, oo qolo weliba annagu ahaa bay yidhaahdeen. Taasaa marka Ilaahay ka jawaabaya. Allah wuxuu yidhi: yaa ahlalkitaabi, kutubihii Ilaahay soo dejiyey kuwii ehelka u ahaayow, lima tuxaajuuna, war maxaad ugu doodaysaa, fii Ibraahiima, fii shani Ibraahiim, Nabiyullahi Ibraahim arrimihiis oo qolo walba ay u leedahay annagu ahaa, walxaali maa unzilat, iyadaan laba soo dejinba, attawraatu, Towraad, walinjiilu, iyo Injiil, ilaa min bacdi, Nabiyullahi Ibraahim ka gadaal mooye. Afalaa tacqiluun, war kuwa wax garanay wax fahmaya ma waydaan ahayn? Haddii Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muuse ee ugu yaraan 1000 sanuuba ka horreeyaa la yidhahda ama wax ku dhow, Nabiyullaahi Ciisena warkiisa badaaba calayhi salaatu wasalaam. Marka Towraad iyo Injiil labaduba Nabiyullahi Ibraahim ka gadaal bay soo degeen. See buu marka Yuhuudi u noqon karaa ama Nasaara u noqon karaa? Ilan Yuhuudna, Yuhuud qof Yuhuudina waxaa lagu noqonayay waa kitaabkii Towraad ahaa oo Nabiyullaahi Muuse loo soo dejiyey, Nasaarana waxaa lagu noqonayay kitaabkii Injiil ahay Nabiyullaahi Ciise loo soo dejiyey. Labada kitaab waa ka dambeeya Nabiyullahi Ibraahim. See u dhici kadhaa qolo walba inay tiraahdo annaga diintayadiibu haysta? Warkaa waxba kama jira. Ma waydaan caqli lahayn? Taariikhda iyo sida wax loo kala horeeyo war ma waydaan garanayn? Allah wuxuu yidhi: haa antum, war hoy kuwaanow, haaulaa'i, yaa haaulaa'i, kuwaasow, xaajajtum, waa doodeen, macnaha kuwa dooda, fiimaa kii dhexdiisii, lakum uu idinku sugan yahay, bihi kaas, cilmun, ogaaluu idinku sugan yahay. War waxaad wax ka og tihiin kuwa dooda, oo Yahuudina Towraad iyo wixii lagu soo dejiyey ha ku doodo oo ha ka hadasho, Nasaarana Injiil wixii lagu soo dejiyey ama Towraad ilin waa ka waran wixii lagu soo dejiyey ha ka doodeen oo ha ka hadlaan oo ha ku murmeen. Laakiin wax aydaan cilmiba ulahaynbaba, falima maxaybaad Tuxaajuuna aada ugu doodaysaan oo aada ugu murmaysaan fii maa shay laysa aanu idiin ahaanin lakum idinka bihi shaygaa cilmin wax ogaala aanu idinku sugnayn, oo ahaa xaqiiqada Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ugu doodaysaa? Haa antum warhoy kuwaanow, haaulaa'i yaa haaulaa'i war kuwaasow, xaajajtum waa doodeen, macnaha doodaba weeye haddaad doontaan, fii maa kii dhexdiisii lakum uu idinku sugan yahay bihi kaas cilmun ogaal uu idinku sugan yahay. Hase yeeshee falima tuxaajuuna, war maxaad ugu doodaysaan ugu murmaysaan fii maa shay laysa lakum aanu idiinba ahaynbaba bihi shaygaas cilmun wax ogaalaba aanu idinku sugnayn oo idan waxba ka ogeyn. Wallaahu allahna yaclamu wax walba isagaa og, wa antum idinkuna laa taclamuun waxba ma ogidin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Nabiyullaahi Ibraahim marka xaqiiqadiisu waxa uu ahaa ayaa Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Maa kaana ma ahayn Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, maxaa yeelay nabiyullaahi Muuse soo diritaankiisii waaba ka horreeyey. Walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayno, nabiyullaahi Ciise iyo Injiil wuuba ka horreeyeyba. Walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa Ibraahiimu xaniifan buu ahaa, mid xaq jira buu ahaa, weligiis diinaha baadilka ah ka iisho ka fog oo xaqa iyo diinta xaqa u iisho oo Ilaahay keliya mid caabuduu ahaa, cibaada Ilaahay u go'ay. Musliman muwaxid buu ahaa. Musliman islaamnimadii nabiyullaahi Maxamed loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam markaan looma jeedo, ee musliman waxaa loo jeedaa muwaxidan, mid Ilaahay keliya caabudu ah, ee sida Yahuudo Cuseyr caabuday ama Nasaaro nabiyullaahi Ciise caabuday ma ahayn nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa Ibraahiimu xaniifan, mid iishay buu ah oo weligii baadilka ka iisho oo xaqa la jira, musliman oo muwaxid ah. Wamaa kaana mana ahayn weligiis min almushrikiin, kuwa Ilaahay u shariig yeelay oo cibaadada Ilahay cid kale la wadaajiyeyna weligii ka mid ma ahayn. Inna awla annaasi, dadka waxaa ugu mudan oo ugu dhow biIbraahiima nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu dhow laladiina kuwii ittabacuuhu raacay, waagii nabiyullaahi Ibraahim uu joogay kuwii raacay iyo kuwii macnaha ka dambeeye ummaddiisa ahaayo diintiisii iyo caqiidadiisii kuwii qaatay oo risaaladiisii rumeeyey, kuwaasaa ugu dhow. Inna awla annaasi, dadka waxaa ugu mudan oo ugu dhow biIbraahiima nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam laladiina kuwii ittabacuuhu isaga raacay, wa haada annabiyu iyo nebigan Muxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo nabiyullahi Maxamed raacayo ummadda muslimiinta ah. Muxuu yahay waxa ka dhaxeeya? Waa towxiidka weye. Nabiyullaahi Ibraahimna wuxuu ahaa xaniif muwaxid ah, intii raacay towxiidka ku raacdayna haddee iyagaa dadka ugu mudan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam iyo ummaddiisuna iyagaa dadka ugu dhow markaas ka gadaal, maxaa yeelay towxiidkii bay ku raaceen nabiyullaahi Ibraahim. Wallaahu allahna sidiisaba waliyu lmu'miniin, mu'miniinta allaha xigtada u ah weeyaho, u gargaarayo, u hiilinayo, arrimahooda gacanta ku haya. Waddad waxay jeclaysatay daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ka mid ah, low yudiluunakum ay an yudiluunakum, inay idin dhumiyaan ayay jeclaystay. Lowda haddii masriya laga dhigo. Wamaa yudiluuna mana dhuminayaan ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye cid kaloo ay dhuminayaanna ma jidho. Wamaa yashcuruun mase dareensanaa arrintaas. Intay isleeyihiin cid kale dhumiya, iyagu inay naftooda dhuminayaan ma oga. Aayaddan culimmadu waxay sabab nusuul bay leedahayoo nimankii Yahuudda ahaa qaarkood baa waxay isku dayeen asxaabtii nebiga oo Madiine joogay inay diintoodii ka fidnayaan oo yahuudiyada ay u ammaanaan, yahuudiyada ay soo galaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala qolo Yahuudda ka midihi inay jecel yihiin muslimiinay inay idin dhumiyaan, idinna dhumin mayaane, dhuminta ay isku dayayaan naftooda unbay ku dhuminayaan. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih, qofkii waxun ka shaqeeya aakhirka wixii xumaa isagay dib ugu soo laabanaysa, meel kale ka aadi mayso. Waddat waxay jeclaysteen daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi ahlukitaab ka mid ah, low yudiluunakum ay an yudiluunakum, inay idin dhumiyaan ayay jeclaysteen oo ay saas rabaanoo macnaha ku dadaalayaan.
Wamaa yudiluuna an yudiluu, wamaa yudiluuna, mana dhuminayaan, ilaa anfusahum, nafyaalkooda mooye cid kale dhumin mayaan. Wamaa yashcuruun, mana dareensan arrintaas, ma og. Sababu nuzuulku khaasba ha ahaadee, laakiin aayaddu waa caam o Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa nimanka ahlu kitaab la yidhaahdo weligood inay jecel yihiin oo isku dayayaan muslimiinta inay dhumiyaano diintooda ay ka saaraan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu, waa inagii soo marnay. Yaa ahlalkitaabi, kutubihii Ilaahay soo dejiyey kuwii ehelka u ahaayo, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, walxaali antum idinkoo tashhaduun, markhaanti ka ah oo og inaad Ilaahay aayaadkiisa ku kufrinaysaan, ama og Ilaahay aayaadkiisu inay yihiin xaq Ilahay xaggiisa ka soo degay. Yaa ahlalkitaabi lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, walxaali antum idinkoo tashhaduun, markhaanti ka ah oo macnaha og inaad Ilaahay aayaadkiisa aad kufrinaysaan subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan waxyaalahan ka qaadanayna waxaa ka mid ah in ay mudan tahay sidaas Ilaahay uu yidhi: tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Xujadaas mar walba in la xuso oo cid walba oo dariiqii xaqa ahaa oo toosnaa iyo manhajkii Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay u soo dejiyey calayhi salatu wasalam khilaafta ayaa lagu xujaynaya. War hal mid aan isugu nimaadno, Ilaahay keliya aan caabudno, cid innagana ka midna cid kale iyaysan Rabbi ka dhigane, arrinta Ilaahay keliya aanu dayno subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa taariikhda in la xujaysan karo. Maxkamadaha iyo in badan dadka waxaa lagu kala reebaa taariikhda, sida nimankanba taariikhda haddii loogu xujeeyey Nabiyullahi Ibraahim inuu ka horreeyey waxa ay sheeganayaan. Sidoo kale yahuudiyada iyo nasaaradu waxa hadda ay haystaan diintii xaqa ahayd Ilaahay soo dejiyey inaanay ahayne diin bidca ah inay tahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa muuminiintu meel kasta ha kala joogeen adduunka, ha kala fogaayeen, waqtigooda ha kala fogaado, xigtay isu yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim oo intaasoo kun oo sano Nabiyullahi Maxamed ka horreeyey calayhi salatu wasalaam, waxaa la yidhi nebigaa xigta oo ah intii raacday ka gadaal iyo intii Nabiyullahi Maxamed raacday calayhi salaatu wasalaam. Ahlu kitaab weligood inay ku dadaalayaan dadka muslimiinta diintooda inay ka dhumiyaan, iyadana Ilaahay waa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.